Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli's Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Asxaabay, maanta waxaan sameynaynaa hilib geel oo 2 kiilo ah oo kalaankal ah ayaan isla karinaynaa. Hilibka waa soo nadiifinay, cusbo iyo waxaan qalbaan kusoo nadiifinay, saa-ida usoo dhaqnay, faraha waa soo dhaqanay. Marka hilibkii oo nadiif ah ayaan hadda haysanaa. Marka maxaa la dhahaa, waxaan sameynaynaa digsi ayaan dabka soo saaranaynaa. Digsigaaseyto waxaan kusoo shubanaynaa ada 3 qaado, qiyaastii 3 qaado oo subag ah. Subagaa nooca rabtida isticmaali kartaa. Iyo markaas kabacdi hilibka ayaan kusoo shubaynaa. Digsigu waa kulul yahay. Hilibkii ayaan ku ridnay. Hilibkana waxaan kusoo marmarinay oo kusoo cabaar lasoo dhignay filfil iyo cusbo. Waxaan haddana kusoo daraynaa qiyaastii subagii aan ku darnay ilaa 3 qaado, qaadada cuntada lagu cunaa oo saliid ah. Marka hadda hilibka dabka waan digsiga si fiican u kululaa, waa arkayseen markaa ku shubnay. Marka digsiga isaga biyo iyo waxaas madna ma lagu daraayo, salkuu qabsanayaa, markaba dhicaan yar u dhalaaya oo beenbeeney ah. Marka waa walaaqeynaa, waa walaaqeynaa, maasha Allah. Digsigana waa digsi waasic ah. Digsiga waa digsi waasic ah. Haddii digsigu yar yahay wuxuu dhalayaa dhicaan badan ayuu dhalayaa, wuxuu dhalayaa biyo badan. Marka biyo badan suuna u dhalin, digsigu waa inuu waasac yahay. Marka hadeertaan waa walaaqeynaa, guduudka waa ka ba'ay, ceeriinka guduudkii waan yara qalaynaynaa, dhicaankiisaan ku wadaynaa. Hilibkan asxaabey ma lagu kariyo biyo badan iyo wax badan oo maaragtay laguma kariyo. Waxawaa slow cooking baa lagu sameeyaa. Slow cooking waxa waaye shayga oo dab yar aa saarayso oo haddana waqti dheer dabka yarka lagu karinaayo. Hilibkii marka waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa toon, sanjabiil, haruud oo fresh ah iyo xawaashyada fudud. Xawaashadaada waxay ku xiran tahay nooca aad u samaysato. Haddii nooca aad waxyaalaha wax cusleeya ku darto iyo haddaa waxyaalaha wax fududeeya ku darto. Marka xawaashada aan hadda ku darayna hilibka ma ahan xawaashada culus oo dadka hadhowto dhadhanka ama ka dhadhami doono ama maxaa la dhahaa ma ku dareyno. Waa xawaasho yara culays maraqa ka yara dhigi doono iyo toon iyo sanjabiil iyo haruud oo fresh ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waa ku filan tahay. Hilibkana waxaad ogaataan saacad saacad baa waxaan lasoo dhignay filfil iyo cusbo. Marka maasha Allah dhicaankiisa ayaan ku karinaynaa. Dhicaanka asagu dhalaayo aan ku karinaynaa. Dhicaan badanna ma dhalaayo, digsigiisu waa waasac. 2 xabo basal oo soo jarjarnay ayaan kusoo ridnay. Basashaanaytana wuu noogu sii karaayaa. Alaabtiisana la rabaa inaa lagu huuriyo. Waa ku huurineynaa sidiisa dhicaankiisa yariiska ah uu maanta dhan dabka ku saarnaana, tartiib tartiibey ayuu usoo saarnaanayaa, tartiib tartiibey u joogaya. Marka hadeertaan hilibku noo soo bislaado, waqti dheer saacado aan soo karina asxaabey, waqti aan u dhiibnay. Hadda marka hilibkii waxaan digsigii ayaan ka guraynaa dhicaan yaroo culus oo maasha Allah u dhalay, tabaaraka Allah, carafta ma malayn kartid. Marka hilibkii ayaan ka aruurinaynaa, kasoo guraynaa. Sababta hilibka waxaan rabnaa si oo maaragtay oo maasha Allah dee sidii boqortooyada inaan usoo hagaajino. Marka hilibka marka maaqlahaasaa kusoo ridnay ama birtaasayto waxa u taqaanid aa kusoo ridnay. Marka waxaan kusoo waa yara ma shiilayno oo saliid ma ku shiilayno, laakiin waa saalteed garaynaynaa. Waan yara maxaa la dhahaa, waan yara sulaynaa, waan yara hagaajinaynaa, ma fahanteen? Dhicaanka ayaan rabnaa inaan ka dhammayno uu si qurux badan kusoo baxo. Maxaa la dhahaa, dhicaankiisana gooni ayaan usoo diyaarinaynaa. Dhicaankaa la rabaa in cuntada lagu cuno. Hilibkana asagoo nadiif ah oo maxaa la dhahaa diyaarsan ayaa la rabaa in lasoo diyaariyo. Marka hadda dhicaankii aan ka dhamaynayna waxyaala caraftii si hore waa lagu kariyay, haddana caraf kale ayaan kusoo dari doonaa, kusoo siyaadin doonaa. Marka maasha Allah waa kana basal, 2 xabo basal ah oo nadiif ah oo kuwa yaryareydii xabad xabadka yaryar iyo waxaas laga dhex bixiyey ayaan kusoo darnay. Waxaan kaloo kusoo darayaa kabsar caleen ayaan u jarjaray. Kabsar caleen aan soo jarjaray, ma tumin, waa soo jarjaray. Marka waa ku dareysaa.
Alaabtan waxaa la dhahaa carfisadii oo lagu dhameynayay markii oo wax walba dhamaystirkooda waxyaalaha lagu soo diya lagu dhamaystiraa. Marka kuwa qalabkan waa lagu dhamaystiraya, laguma karinayo, waa lagu dhamaystiraya. Asxaabey, markii always oo hilib la karinayo camal, waxaa fiican in waqti la siiyo oo waqti uu soo karo. Hilibka geelana kumaba sii jiro, waqti dheer ayaa la kariyaa si uu soft noqdo. Marka hilibkanna waxaan ugu talagalnay maraq yar oo maaragtay gravy aan dhahnaa annaga, laakiin afka Soomaaliga waa maraq yar oo culus oo degan oo dhadhan wanaagsan, oo markaasayto saxanka dhinacaad uga soo shubaysid, oo markaan rooti, jabaati, waxaa rabto wixii aad ku cunaysid ayuu kuu yara qoynaya. Hilibkana waa isagoo soo solan oo maaragta qurux badan oo macaan ayaad ku qaadanaysaa, ma fahanteen? Marka saas ayaan ka wadaa. Saxaabey, hadeertaan waa noo soo diyaar garoobay, waa noo soo diyaar almost, maasha Allah, almost hadda waa diyaar, waa diyaar. Saxankii ayaan ku ridi rabnaa hadeertaan, saxankii u soo diyaarinayna, saxankii yaa ku ridaynaa. Marka asxaabey, jamac baan u hadlayaa, sababto waxay tahay aniga iyo idinku waa wada karinaynaa, ya waxbaa isla wada karinayna, soo maahayn? Marka waa kanaa, saxanaan ku soo ridnay, kabsar caleen baan dhinac ka soo saarno, sharaxaad uga dhignay. Hilibka waa kaas, waa diyaar iyo bar, maasha Allah. Qofka Ilaahay siiyo waa maasha Allah, qofkan haysan Ilaahay siiyo, qofka haysta Allah u barakeeyo. Maraqiisi waa kanaa, asagana hilibki waa kanaa. Kabsar caleentaasaa idin sheegaa, kabsar caleenta waa sharaxaad, laakiin dhinaca yar waxaan u banaynaa saxanka. Maraqan waa maraq culus, fiiri qaadada markaasaa kor ugu qaadid, waa maraq yaroo culus. Maraqaas ayaad dhinacaas ku soo shubaysaa. Marka halkaas maraqa ku shubtid, hadda annaga rootiyaa haysanaa, rootiyaa loo soo diyaariyey, rootigaana aan goynaynaa. Maxaa la dhahaa, adiga waxaa rabtid jabaatiyaa ku cuni kartaa, sabaayadaa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, maxaa la dhahaa, ceyshaa ku cuni kartaa, tortilla ku cuni kartaa, ay nooc canjeelaa ku cuni kartaa, mala waxaa ku cuni kartaa. Wax uu diidaya ma jirto, wax alla waxaa rabtid ayaa ku cuni kartaa. Cuntadan qaday gashaa, maxaa la dhahaa, quraac bay gashaa, quraaca ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, cashana waad ka dhigan kartaa. Hilibka noocaana meel uu diida ma lahan, wax alla waxa uu diidana ma lahan. Asxaab hadday ku imaanayso kale waa u diyaarin kartaa. Waa alaab aad dadka u jeceli, maasha Allah. Martiqaadyadoo kale iyo maaragtay waa lagu soo diyaariyaa. Waa hilib laf aan lahayn, maraq yar oo maaragtay wato lagu cuno, maaragtay, maasha Allah. Marka waa kaasa, maxaa la dhahaa, hilibkaas iyo gravygiisa. Asxaabey, haddii aad ka heshaan, subscribe noo dhaha, follow noo dhaha, like noo saara, comment noo soo qora. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa inaan isku soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo maalin kaleeto.